Oo walaashayda in adeertayda ah. Waxaan ku rabaa ubogila ah ilaa hadda jawaab aan kaa rabaa ay dhahaysaa, jawaab aan kaa rabaa ay dhahaysaa, ilaa hadda jawaabna ima siinayso. Maanta dhan guriga ku dhudhuumanay, qolkeeday ku jirtaa, marbana anoo ogeynay baxay. Maxay ka wadaa waxaas marka? Arrimahaas maxay ka wadaa? Bal waa arkayna war jiraba cakaaro imaan intaa ku suga meesha cuntada ku suga. Anigana maanta waa sugaya, ani inaan suga leh waa intaa ku sugaa maanta inaan kala baxan leh waa aniga. Haa, intaa ku sugayaa le, ani intaan rabaa inaan ku sugo. Haa, imaado maanta inta ma kacayay.
Caasho, walaashay, maxaa iskula hadlaysaa?
Maya, isla mahadla ballanta ilaa hadda kamaadan soo bixin.
Abaay, balan waan la hele, laakiin maxaa kugu dhacay? Hadda isbedel weyn aan kugu arkaa, maxaa ku helay?
Maya, waxba ima helin, go'aan kaa sugaynin. Ani waxaa dhahday caadi waa markaas.
Codka maxaa kugu dhacay, maxaa?
Maya, codkayga caadi waaye. Marka ugu horeysa oon kulanay ay igu dhahday waxay tahay aan wada hadlaynaa, go'aan cadaan ku siinaya. Hadda waa sugi la'sanaa marka go'aanka cadka ah. Xal dhan xal waan ku imaaday mar.
Maxaa baa dhafarta adi?
Ma dhafrin, caadi aan ahay. Maxay dhafrina?
Wejigaaga dhan maanta nooc kale waaye.
Maya, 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 ma dhafrin, caadi aan ahay.
Haye, fiirihe.
Hee.
Horta jawaab waa iga sugaysay. Ani adag dad walaala ahayn, dad xushmad iyo wanaag ka dhexeysa ahayn.
Hay.
Laakiin abaayo, ayaantan ma aqaana isbedel weyn, kuleel weligii aan kugu arkin xataa aan kugu arkaa.
Maya, maya, baa.
Ee walaala, yaa igu kaa diraa xataa waa fahmi waaye.
Maya, cid igu kaa dirayso ma lahan abaa, cid igu kaa dirayso ma lahan. Ani marka la isoo diraayana ma ihi qof la iska diro. Ani go'aanaan leeyahay. Haddaa ku dhaha aniga gabar weyn ahay, waxaan u baahanahay hadda kadib waxa aan rabo waa in la ii sameeyaane.
Okay, soo kamaan heshiinin, soo kumaan dhihin waxa adi asaad jeceshahan kuu sameynaa, soo kumaan dhihin?
Haa, hay, diyaar, go'aan weli
Midda kale, hadda ganacsiga aad tiri ani adi aan kala goosano, abaayo, waa la socota horta kow bish sanadka hadda u dhamaaday. Lacagihii qaar waxay ku jiraan deyn, lacagihii qaar waxay ku jiraan, maxaa dhihi jiray, alaabaan ku diray, lacagihii qaarna ganacsigay ku jiraan. Soo ma fahmin? Wixii oo lacag horta waa inaan isku soo aruuriyo oo isku keeno oo aan ku dhaho abaaya wixii aan isku keensanayo, soo maaha? Laakiin haddii
Aniga saas iguma sheegin, ani saas iguma sheegin.
Marka abaaye, adiga adoo isdejisid oo lacagteeni iyo wixii ay tartiib noogu soo noqdaan, kabacdi unbaa aan kala goosan karnaa, soo maaha? Inaan muddo isiisidoo lacagihii aan kusoo celiyo, wixii deen jiray, wixii kale aan ku keeniso adi. Laakiin qaylo iyo isbedel iyo dhibaan weligay kugu arkina, Caashay kugu arkaa.
Maya, maya, isbedel maana baa sida ugu dhaqsaha badan isoo dedeji. Aniga waa sugaan.
Insha Allah, waa ku
Waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan ina waxaan rabaa igu soo dedejisid.
Maxaa degdegsiimada iyo orodka kugu jira?
Maya, waa u baahanahay aniga, just ifaham.
Maxaa waaye? Dhib malaa walaashay, waa kuusoo dejinaa insha Allah.
Haye, isoo dedeji, dhib ma laha.
Haye abaaye. Wallaahi waa yaab, Caasho wax ku dhacay ma aqaano. Talow Caaisho yay noqon kartaa qofkaan soo dirdiraayo? Midda kale, Caaisho Axmed miyaa talow? Laakiin Caaisho macquul maan. Axmed iyo Caasho waa dad isnacbaa, wayba necabtahay, adduunka ugu necabtahay, laakiin yuu noqon karaa? Midda kale, gabadhii isbedel weyn oo weyn oo weyn aan ku arkaa oo nolosheyda aan arkin waayo. Marka wax ku dhacay ma aqaanee. Talow maxaa Caaisho helay? Wixii helay maba aqaaniye. Bal wixii jiraba isagaa banaanka soo bixi doonaa. War jiraba cakaaro, waa la ogaan doonaa wixii jiro insha Allah, waa la ogaan doonaa. Waayo maalin walba isbedel aan weligay ku arkin. Gabar baariya ahayd, gabar ii fiicanay ahayd, ma aqaan wallah waxa haay, ma aqaani. Laakiin waa ogaan doonaa.
Maxaa iskula hadlaya baa? Maxaa iskula hadlaysaa?
Abaa, islama hadlaayey.
Hee.
Caadi anaa arrimo kale ka hadlaya.
Abaa, waxaan rabay inaan baxo, gabdha aan asxaab ahayn oo isla dhiganay jaamacadda, rabaa hadda inaan aado. Adi xoogaa kadib waa imaana insha Allah.
Oo guriga waa iska joogtid oo jaamacadda hadda dee ku xiranta aad waa nasatid oo adig qof degana aheeda, maxaa kugu dhacay?
Maya. Maya baay, aniga waxaan u baahanahay just xilligan aniga u baahanahay inaan baxa, xilligan u baahanahay inaan guriga soo galo. Hadda wixii ka dambeeyana qof inaan noqdo ma rabo inaan la daba galo intee aadii maxaa waxaas dhan iga joojiya.
Okay, waa arrin la yaab leh. Haye.
Haddana waan baxaya, okay.
Haye, haye, nabadii. Waxaaye ma aqaano, laakiin waa ogaan doonaa.
Bal Maxamed aan la tashto, aan waco. Og meel uu joogo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxamed, see tahay?
Waa fiicana Fatxi, see tahay?
Xaaladaada?
Waa fiicana, caafimaad ka war?
Qaar walaa, intee joogtaa?
Meel yar, meel kuu dhawaan joogaa. Xaggee joogtaa adi?
Xaafadan joogaa, si deg dega kuugu baahana, ma imaan kartaa?
Oo yaa jooga guriga adiga?
Aniga bisaa joogaa.
Caasho ma joogta miya?
Maya.
Ah, haye haye, wax yar kadib waa ku imaana, daqiiqado kadib waa soo fuulaa, waa imaanaa.
Haya.
Haye haye.
Laakiin Caasho ma joogto muxuu ii dhahay? Su-aal isweydiin mudan waayo. Wallaahi yaab waa. Waa ogaan doonaa, laakiin war jira waxa kaaran lahay. Axmed, soo gal. Albaabka waa kusii balaqa inaad soo gashidaan ogaa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Ii waran?
Fiican, xaaladaada?
Aad baa fiican, caafimaad ka war?
Alxamdulilah walaal, see tahay?
Aad baan fiican, xaaladda ka war?
Khayr wallaahi.
Haye.
Walaalo, arrinaan rabaa inaan kaala tashto.
Haye.
Arrin oo hadda saa-id usii weynna ma ahan.
Haye.
Waa dhanka Caasho.
Bismillah, maxaa dhacay?
Caasho abuu isbedel aada u weyn baan ku arkay.
Haye.
Soo Caasho waxaad ku ogeed gabar degan.
Aad iyo aad.
Gabar edeb leh.
Sax.
Oon waxaas shaqadeeda iyo maxaa la jira jaamacadeeda iyo danaheeda waxaan ka ahayn aan ku mashquulin.
Aad iyo aad.
Caaisho waxaan arkay dhahayso ganacsigii oo aniga iyada naga dhexeeya, dhahayso igu soo wareeji hantida barka aan ka leeyahay.
Haye, bismillah, oo maxaa isku qabsatay?
Maalinka arooskeena aan u sheegay, waxaan ku dhahay Caaisho, Maxamed iyo anaa isguursan rabnaa.
Haye.
Marka waxay i tiri, Maxamed iyo adima isguursan rabtiin? Haa. Arooskiina waxba igama geline, lacagta hantida barka aan ku leeyahay igu soo wareeji, ganacsiga inaan qayb ka galaa rabaa. Marka qof lacag jecel ma aheen. Qof hadda anaa dhihi jiranaa lacag ma qaadanaa ama wax saamaa samaystanaa ama shopping soo qofta aan dhihi jiraa ana hadda maanta ile hantida barkayga iga sii.
Wallahi
wax soo diran ilaa hadda ma fahansani.
Waa
meel arrin ka qaldanta.
Waa arrin aad u dhib badan. Gabadhaas kolley adaa iga taqaan, walaasha waaye, laakiin qofka bini aadamka ah aragtidiisaad ka qiyaas qaadan kartaa. Qof degan oo maasha Allah aamusan oo hadal badnayn oo xishood badan ay ahayd, ma fahantay? Maxaa keeni kara marka in intaas oo dhiba inta wada martaan ee lacag ku weydiiso? Ma wax kale kugu aragtay mase dadaa idinka dhex shaqeynayo oo hadal idin kala gudbinaya jira?
Wallaahi ma garanayo, laakiin wixii jiraba aniga ma sheegi kari. Shakin waa laga fiican, yaqiinaa ka fiican.
Aad iyo aad.
Caaisho laakiin weligay xataa lacag isii iyo dhibaato aan weligay ku arkin, kuleel aan labadan birin anaaba deganba, qofka qabobanaaba anaa noqday.
War dhib male, kasteer ee leedahay indhaha ugu dhufo, maxaa dhacay?
Maya, igama mudno inaan indhaha ugu dhufto.
Haye.
Waawa walaashayna, adeertay waaye.
Haye.
Waxaa la dhihi jiray rafaad badan iyo dhib badan waa isla soo marnay. Laakiin ma aqaano dabagalaan ku sameeya intaan horta ku hantida ku saxiixin, waa inaan ogaadaa wixii jiro. So haddaan ogaanin dhibkeeda leedahay. Waan sii lacagtii gabadhii, inay dadka aqli badanayaan oo hantideeda inay ku dheelaan rabaanna waa laga yaabaa, soo maha?
Sax.
Laakiin Axmed baa ana ka shakiyey. Axmed maxaas dhahay, kasta aad shaqada ka buriso oo aad hantideeda kastiisa yareed aad siisay, muu meel kale kaa soo galaa isleeyahay.
Waa laga yaabaaye. Bal waxaa samaysaa hubsiima halal siistaa. Bal ninkaasna maadaama qof cadow kugu yahay, dad ganacsidii ka dhexeeyay aad eedeen, waxaa laga yaabaa dhankaas inuu kaa soo mara. Laakiin Caayisha Fatxi kolley, Caayisha iyo Axmed dad la dhex geli kara lama ahayn inay xiriir ama macnaha ganacsi ka wada hadli karaan, waayo way is yaqaaneen, aadayna u necbeed.
Haa, xataa islama hadli karaan.
Laakiin kolley ma ogi meelo kale laga haystaan, suurtagal. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa adoo stress gelin, gabadheedaa tahay. Gabadhaas haddii ay xoolaheeda kaa dalbato, shalna adiga aa u haysay, ayadoo xumaan jirin, ayadoo qashqashaad jirin, ayadoo ku fahmin si kale, iska sii. Midda kale aan ka hadalna bal xaaladaheene, ayada xoolada xagga naga dhigay, bal adiga xaaladaada ka hor.
Alxamdulilah, waan ku fiican.
Haye.
Wallaahi xaaladaheena waxaa usoo jeestaaba gabadhana stress iyo lacag iyo balaayo aan loo joogina ii gashay. Marka sorry, arrin aan loo joogina ana kula soo galay.
Ah, dhib ma lahan.
Laakiin maxaas dhahay, Maxamed waa qof maskax lehee, la tasho.
Aniga kolley waxaan kugula tali lahaa inta la isqabqabsan lahaa inaad lacagteeda aad iska yara siiso, xisaabtanto, dukaanka xisaabino, ganacsiyaasha kale adiga aad kala wada xisaabiso.
Wixii deymo ku maqan la ogaado, wixii adiga lagugu leeyahay la ogaado, la xisaabiyo, wixii xaq u leedahay aa iska siisaba. Aniga kolley taladeedu taas, haddii ay ku go'aan ay ku adkaysato, qof qada qaangaara waaye, haddii ay ku adkaysatay, aniga kolley talo waa taas.
Dhib ma laha, waa ku mahadsantahay talada ii soo jeedisay. Bal ka waran xaaladahaada iyo intee wax kuu marayaan?
Waa Maasha Allah, waa fiicanahay. Hooshii ganacsigana waan wadaa. Kolley qofka akhbaarka sugaya adiga waaye. Marka waxaan isiri maadaama ay qof dumara tahay oo aad isguursan rabtaan, bal ka wada hadla qaab noocee guurkeenu dhici doonaa, waqtisa goormuu qaadan doonaa.
Hadda ani adaa jawaabkaa sugaa, waxay ahayd jawaabtaan kaa sugaa goorma isguursanaynaa aan ku dhahay, soo maaha?
Haye.
Marka adigana goorta isguursanayno adaa nin raga inaad soo iclaamisidna waa adiga. Qofka dumarka ma soo goyn karta go'aanka guurka.
Haa.
Labada ruux inay isla goostaana fiican, soo maa go'aanka?
Waa diyaar. Ah.
Siiba ninka ragga inuu asiga go'aanka soo jeediyaa fiican.
Sax waaye, laakiin bal guurkeena aan ka dhigno gabadhan maadaama adiga hadda culays ku saaran yahay, gabadhi Caasha ee meel kaa taagan tahay, in ayadana ay murug dareento, adigana aad guur iyo farxad aad gasho, way kala qurux badan yihiin. Haddii ay ku adkaysanayso in lacagteeda la siiyo, ayadoo walaashaa tahay, qalbiga saafi ku yahay, ee isku faraxsan tihiin, dad walaala tihiin, haddaad lacagteeda siiso, markaasoo kale ayadana ay farxadda kula qaadan karto, ay ku qurux badan tahay markaas inaan guurkeena ka dhigan. Waayo hadda idinkoo isdagaashan laga yaabay waxay ahayd marka qaar inaysan wejiga qurux badan aysan kaala hor imaanin, ee mar walba ku caraysan tahay, ee lacagteeda isii kuula taagan tahay, inaad tiraahdo arrinkaas ilama qurux badno.
Haa, okay, dhib ma lahan. Laakiin waa waxaa la dhihi jiray saan rajeynaya Caisha inay isbedeshaa rajeynaya. Hadday isbedeli weysana siday rabtaa loo sameynaa, waayo erey iyo dood waa laga fiican soo.
Haa, maya, waa runtaa. Marka insha Allah hadduu ilaa yiraahdo, aniga mar walbo anytime waa kuu taaganahay, garabkaagaan taaganahay.
Waa ku mahadsan tahay.
Marka hadduu yiraahdo wax walbo iga soo baahatana diyaar waaye. Hadduu ilaa yiraahdo haddana waa meelaan ka sii degdegsanaa, bal waa sii carara insha Allah. Hadduu ilaa yiraahday waa is soo waceynaa.
Abuu Maxamed, horta waa mahadsan tahay inta aan kuu soo wacay oo aad ii imaatana ku mahadsan tahay. Qof agteeda qiimo ka lahaa tahay, insha Allah waa ku mahadsan tahay. Talada ii soo jeedisana aad iyo aad aan kuugu mahad celin doonaa.
Haye, haye, insha Allah fatixadaa mudan walaal, insha Allah.
Haye walaalo, khayr badan insha Allah.
Haye, insha Allah, haye, macsalaama.
Haye.
Albaabka sii xir.
Haye abuu. Bal Caasho inaan lacagteeda iska siiyo ma ahana talo kale ma jirto. Dagaal waa laga fiican yahay. Lacagahan soo celinaya bishan gudaheedaba aniga iyadoo kala wareegsanayna insha Allah.
Maxamed waa inaan wacaa aniga arrintaa ila soo gudboonaatay. Muxuu stress ii dilaa, muxuu ii dilaa aniga inaan cariiri dareemo iyo rafaad, maxaa iskugu dilaa? Ha ila qaybsado xanuunka saaxiib, isagana waa inaan wacaa hadda. U dhacaya. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Seeta abuu?
Waa fiicana Caaisha, see tahay?
Xaaladaada?
Aad baan u fiicanahay.
Abuu, gabadha saaxiibadeena maalin hore isla soconay ma xasuusataa?
Haa.
Guriga inta luuqa ku yaalay.
Haa.
Gurigaasaan joogaayo, fatxidii aan ka soo cararay, ii imow.
Wax dhiba maa jira baa?
Maya, ii imow adi.
Haa, haye, haye, haddaan ku imaanaya.
Haa, soo gal abuu, albaabku furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Caaisha, warabaa?
Seeta abuu?
Aad baan u fiicanahay.
Soo sig. Seeta?
Aad baan u fiicanahay.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Haye.
Kheyr kheyr.
Maxaa cusub?
Wallahi alxamdulilah.
Gurigii tiyaan ka soo cararay ma rabin gurigaas. Gurigaas haddaan joogo madax falluuqaan qaada se ii dhahday Maxamed aruusa naagtaas.
Haye.
Saas igu dhahday, ka waran
Bal kabaha banaanka soo dhigtaan toosisana.
Haye, hertuusisa. Kaba maxaa kaba? Bismillah. Ninka kabaan toosisanaa kuya kaba gaani. Acuudu billah. Midhaa ninkan waa la soo wada doontaa, isagana waa la yahay ninkan. Ma fiyoobi kabaan toosisanaa kuya.
May, kabaha banaanka isaga soo siibay, marka waxaan siri dadka amay ku istaagaan, haddaan soo casiyey soo maha. Marka waxaan siri maa lagaga cayaaraa.
Ama kabiyaad saas u kan waa dhaquul.
Maya, haddaan soo casiyey soo maha, marka waxaan siri
Hadaad soo casayso xataa hadaa lagu istaagay, no problem. Markaad hadda baxdid aad hagaajisanaysaa, wax dhib ma jirto.
hadda waxaan siri Caaisha u imaaday, kabiyo boor lama hor socon kartaa, marka saasaan isaga soo hagaajiyey.
Caasho kuma hor socon, halkaasaad ka baxaysaa, wax jira sheeg walaalo.
Mise hadalkayga aadan u bogin?
Hadalkaaga maxaa u bogi waaya? Xiisaa u qababa aragtidaade.
Ee sheekaan ku waday kabaan socda waxaas ani kama helin walaalo.
Sorry, sorry, haddaa macnaha si xun ii fahantay, iga raalli noqo.
Maxaa kugu fahmi wayse wuxuu nin dhan oo qof u yimaado dhahay kabaha iga halaabaan soo hagaagsana, wax kalaan soo hagaagsana xataa macquul.
Mar hadda raalli ahow, insha Allah ma dhici doonto. Bal kaba inaa igu qabsanayso umalinayo malaha xanaaqa kaa tambadiya u qabto Fatxi. Bal ii waran.
Waa fiicanahay aniga.
Haye.
Kheyr. Fatxida hadda waxay dhahday hantidii waa ku siinayaa ay tiri.
Maxaa jira marka ii sheeg bal. Haye.
Waxbaa deyn ku maqani, waxaa meel ka qaloocani, waxbaa meel ka buusan lay ku haysaa. Ani ma fahmin arrinteeda, umana bogin, ma fahante?
Haye.
Ee walaal, si u dhaqsa badan ma isguursanayna mase maxay tahay danta aa leedahay?
Aniga waxaan diyaar u ahay in adig
Mase Fatxi waxay sheegaysaa run eh?
Aniga waxaan diyaar u ahay xilli walbo oo adiga go'aan aad gaartay inaan isguursanayno, laakiin waxaan is leeyahay maadaama labada gabdhood ee walaalaha ah ee maanta caqabad ee dhex taalo oo dagaal dhex yaalo, bal ha heshiiyaanoo markay heshiiyaan ama markaas xaqaaga lagu siiyo, haddii kaletana dad walaalaha shalay ahaydeen lacagta ku haysay ee ku hayso.
Adi lacagteyda haddaa lay guursada xataa lacagteyda waa ka qaadan karaa naagtaas ee lacagteyda.
May, ani waxaan ku diidanahay mataqaanaa?
Dhegeyso horta aniga.
Ha.
Haddii ay meeshaan laablaab iyo qayaano ku jirin aan isguursan. Adiga haddii qayaano iyo laablaab ku jirtana saaxiib, banaan albaabka kuu furan yahay. Ani mid kale ma kasaayo iyo wax kale maneeno. Waxaan waa shakisanahay aniga shakigayga ama uu rumooba.
Maxaa ka shakisan tahay marka in aniga Fatxi xiriir naga dhexeeya?
Adii Fatxa xiriir idinka dhexeeyo oo rabtiin inaa isguursatiin, Fatx waa isguursanaa, guurkeena maa ka xunta? Ani sababta iigu dhahaysa maxay tahay, Maxamed?
Adiga mid aan kuu sheego, haddii sidaas ku tiri, maxaa adiga ku qanacdaa ama kalsooni?
Aan isguursana.
Diyaar waxaan u ahay.
Aan u sheegay aroos laga yaabo idhig.
Diyaaraan ahay, laakiin mid aan kuu sheego.
Bas. Hee.
Aniga xaalkayga waa la socotaa.
Hay.
Maadaama hadda aan ahaynin shaqadiina gacanta ku haayay, soo ma qurux badna idigoo markaas lacagtiina aan haayo inaan aniga haddana adiga ku guursado?
Hay.
Marka muhiimadda waxay tahay marka hore inaan shaqada joojiyo, kadib anigoo shaqa la'aan ah, kista aan haystana waa lacag yar, aroos qurux badanna kolley inta awoodeyda waan ku dhigi karaa.
Ana aroos qurux badan aan u baahanahay, kow dheh.
Haye.
Naagta saytana intaad imaadid dhahda Caashaan guursanayna waa kaa rabaa. Laba dheh.
Oo aan inta Fatxi u tago oo aan dhaho waan guursanayaa.
Haa, Caashaan isguursanayna dhahd, waa haddii aad jeceshahay. Haddii aad jeclaan intaa ka baxaysaa, ma fahantay? Inaad Fatxu tagtid oo dhahda Caashaan isguursanaynaa, was aroosi rabnaa aa dhahdidaa rabaa ani.
Diyaar waaye, waan dhahayaa, dhib ma lahan.
Lacagteena markaa rabnaa qaadanayna, ma fahantay?
Diyaar waaye, waxaana diyaar u ahay taas inaan sameeyo. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo waan sameynayaa insha Allah.
Haye.
Dhibna ma lahan haddaa adiga taas ku qancaysid oo aad diyaar u tahay taa inaan sameeyo. Diyaar waxaan u ahaa anigana in adiga mar walba ku kalsooni geliyo kuna qanciyo.
Okay, diyaar.
Marka adigana waxba ha iswelwelinin. Gabadhaas haddii walaashaa waaye, shala haddii ay lacagta gacanta kugu haysay, maantana way ku siinaysaa, dhib ma lahan. Marka adiga dulqaad muuji insha Allah, waxba ma halaabayaan.
Haye, haye, dhib malaha. Ana intaasaan kaa rabaa.
Ya.
Waa haddii shaki bixiga aad rabtid, haddii aadan rabinna laablaab iyo meelo kalead soo maraysaa kolley.
May, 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 waa sameynaya. Adiga sidaa ku qanacsan tahay waayo. Aniga gabadhaan ifkugu jeclaa adiga waaye, gabadha aan doorto shalay ee aan intuu imid aan ku dhiiraday, kadibna aan go'aan ku gaaray inaan u soo bandhigto adigoo ahaa. Alxamdulillah, waana iga aqbashay. Diyaarna waxaan u ahay inaan ku guursado oon ku guri geysto oo aan nolosha wadaagno insha Allah, dhibaato ma lahan.
Haye, dhib malahan, dhib malahan.
Ya.
Intaasaan kugu wacay.
Marka hadduu Ilaah yiraahdo dhib ma lahan, kolley qabanqaabo un baa gelin hadda wax ka dambeeya soo maahan?
Haye, diyaar waay.
Laakiin marka hore waxay ku qurux badan tahay adigoo faraxsan. Hadda waxay tahay stressaa meel ka haysto.
Maya, maya, aniga ani ayadaba waxaa naga wada dhexaysa waa shaqo. Waxaan xaq u leeyahay waay tanna. Cidna laablaab igama gelin kartaa, ma fahamtay?
Ha, aniga mar walba waxaan jeclahay wejigaaga oo ee farxad ka dheehan tahay.
May, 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 taas waa may inay siinayso walaasha qof saas dhan uma xumo Fatx.
Maya, anaaba ku dhahay way ku siinaysaa Fatxi, laakiin adiga waxaa laga rabaa dulqaad inaad samaysid. Waxaa laga yaabaa, waayo aniga shaqadan joogaa, lacagaha qaar deynay ku maqan yihiin, qaar deynaa nagula leeyahay.
May, may, ani waxaa deyn iyo deyn la'aan ma kasaay, iyada waxayga way ii keenaysaa.
Marka adiga ha, bal adiga marka hore bal arag, isdeji, tartiibna ula hadal gabadhaas, gabadh walaashaa waaye. Ya.
Haye, okay, waa diyaar.
Haye, insha Allah. Hadda maxaa kaloo cusub?
May, wax kaloo cusub ma jiro, intaas aan rabin inaan kuu sheegayo.
Haye, gabadha saaxiibtaa ma arka bay, xaggee aade?
Maxaa saaxiibtay ma aragtaa haddana?
Maya, hadda waa salaami rabay.
Maxaa u arkaysaana?
Bismillaahi raxmaan, rabitaanka aan rabo maxay tahay Caisha? Adaan ku jeclahay anige.
Maya, may, damac hadduu kaaga jiro saaxiib, gabadhan aa dhahay qolka gal, inta waa laygu imaanayaa.
Maya, hadda waxaan isdhahay gabadha maadaama ay saaxiibta tahay bal iska salaan mooyaane. Ani adaan ku jecelahay.
Maya, ha u salaamay, inta ka bax walaalo.
Xataa salaanta ma diiday?
Maya, ha salaamin, inta ka bax.
Haye, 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 igu salaan le waaye, haye.
Mana kugu salaamaye, bax.
Haye, mac salaama.
Anu idhaha miyaa naag igu salaam. Naagta ituskiyo alla way ka naaga jeclaa midhaa waa baran waxa Fatxi ay sheegaysa xataa. Anuu beenbeen iga dhaadhicina ka waran ee uu dhaha saan anfaar anfaara. Walaa anfaar anfaara iima keentid Maxamed.